Laba beelood oo hore colaadii ugu dhex martay deegaanka Ceeryaan ee gobolka Sanaag ayaa maanta xarunta maamulka gobolka Sanaag ka shaaciyey inay nabad wada qaateen, islamarkaasina arrimahooda ay ku dhammayn doonaan dhexdooda, iyagoona badhasaabka iyo xildhibaanada guurtida ka codsaday inay kala shaqeeyaan wixii nabadgelyada xoojinaya.
Runtii marka aanu aada idinku sii sheegnana, labadan reer waa laba reeroo isdhalay. Arrintan aynu haddeer gacanta ku hayna aynu wadnana, qof waliba intuu ka galay Allaha ka siiyo. Runtiina waxaa qof walba farxad u ah maanta idinkoo wada fadhiya. Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay muddo yar ku dhammaato.
Annaku waa laga yaabaa dee nin la xidhay horta kuma farxo xadhig, laakiin nasiibkiibuu guddida nabadgelyadu ku wanaagsanaatayoo xal iyo nabadgelyo wanaag buu keenay.
Dhacdadan aanu hadda wada fadhino waxay jirtay 4 sano, kii shanaad waa kan hadda balaabmaya. Inaannu hawshaana dhex taalla wax ka qabanno baanu door bidnay, waanuna ku tashannay inaannu hawshaana dhex martay wax ka qabanno.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa anigu intaan u kacay waxa weeye hawsha aanu wadno, annaguna Ilaahay baanu ka baryaynaa Ilaahay nala qabto inoo dhammaato.
Haddii maanta aanu iyadoo aan wax dambe naga dhiman waxna la dhicin ee ay halkii hore taagan tahay ama iskagaba dhowdhowdahay, haddiiba dee dhallinyaro iyo meelaha isqunjuraaf.
Xildhibaan Maxamuud Maxamed Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ee nabadeynta u jooga gobolka Sanaag ayaa ku booriyey waayeelka labada dhinac inay dariiqa nabadda hayaan oo aanay ka leexan.
Waanu xusnay hadday gobolka tahay iyo hadday guurtida tahay iyo hadday golayaasha sare tahayba, sadkii idinka maqnaa intaa dee laydinka howlgalo. Marka aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Sidaa la sheegay, nabaddu cadow badan bay leedahay, cadow badan oo aan la iska filin bay leedahay, dibad iyo gudaba cadow bay leedahay. Waxaanu idinkula dardaarmaynaa waa u diyaar garowdeen, waa sidee waa koobantihiin oo dadku inuu ka badan yahay oo dibad iyo gudaba laga soo hadlayo, nabadda loo col yahay, qof waliba wogi.
Gabagabadiina badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse Axmed Isdeber ayaa ballan qaaday inuu kala shaqaynayo dariiq kasta oo sii xoojinaya nabadda deegaanka Ceeryaan.
Waxaan anigu garanayaa kuwo habrawadaagoo halkan fadhiya, waxaan garanayaa kuwo abtiisu ah, kuwo ilmaabti ah, intaba waa ku fadhidaan. Ceeryaan markaynu tagnayna guri iyo xaafad iyo guri iyo guri baanu garanayaa. Idinkoo qoysabaa ishuugiina wuxuu gaadhay heer qaran. Maanta haddaydan labadaa faa'iido ka faa'iidaysanna, midna waa idiin sheegayaayo, haddaan idinka idiin xaqsoori kari waayo gobolkana u talin kari maayo. Nin nabadoona oo guriga uu nabadda ka dhalinayo waxa uu cimaamadda u sito laaluush lagu daro, dhaqanka baabiiye bay ka mid tahay guud ahaan reer bari. Waxyaabaha ina burburiyey ee dhaqankii lumiyey bay ka mid tahay. Aad baan ugu ammaanayaa madaxweynaha qarankeena anigu wakiilka ka ahay. 4tii sannadooduu joogay waxaynu ka raysannay cimaamad la laaluusho. Waxa dayacanina waa guryaheenni, waa kuwa aa ragga u tihiin. Kullukum masuulun wa kullukum masuulun can raaciyatihi. Inanka Ceeryaan jooga iyo inanka Karin jooga waa inay sinaadaan, xuquuqda ay gobolka ku leeyihiinna ka wada helaan. Taa anaa damaanad qaadaya, mas-uuliyaddeeda anay faraysaa. Wax walboo Ceeryaan ka maqana inaynu soo celinno, adeegyadii bulshadu hadday go-een, iskuulladii hadday xidhmeen, haddii ay dhacday malcaamadihii ay wax ka qabiyoobeen, inaynu soo celinno. Markaa nabadda keentaan anigaa damaan.
Colaadda maanta laga heshiiyey ee deegaanka Ceeryaan ayaa soo taagnayd muddo 4 sano iyo dheeraada, iyadoona muddadaasi uu dib u dhac ku yimi arrimaha bulshada, gaar ahaana waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo dhammaanba baahiyaha asaasiga ee deegaankaasi. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.